بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii 31aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay ghaswadii ama dagaalkii Bani Qurayda oo ka dambeeyey dagaalkii Axzaab. Bani Qurayda waa qabaa'ishii Yahuudda oo magaalada Madiina degi jirtay, qabiilkii ugu dambeeyey oo Madiina ku hara ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Bishii Shawaal sanadkii shanaad ayay dhacday dagaalkaas. Marka dagaalka ku soo xigay oo dagaalada waaweyn ka mida wuxuu ahaa ghaswada la yidhaahdo Bani Lmustaliq oo bishii Shacbaan sanadkii lixaad oo hijrada dhacay. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay axdaaftii ama dhacdooyinkii u dhexeeyey labadaas ghaswo u dhexeeyey, Banu Qurayda iyo Bani Lmustaliq. Arrimaha labadaas dagaal dhexdooda dhacay waxaa ugu horreeyey sariyada loo yaqaano sariyatu Cabdillaahi bni Catiik oo u baxday in ay soo dilaan nin la odhan jiray Salaam ibnu Abilxaqiiq, laguna naynaasi jiray Aburaafic, oo yahuudi ah. Aburaafic wuxuu ahaa mujrimiinta ugu waaweyn Yahuudda. Wuxuu ka mid ahaa raggii sababta u ahaa oo ka dambeeyey dagaalkii Axzaab oo soo aruuriyey qabaa'ishii Carbeed, soo wada maray oo soo aruuriyey si ay muslimiinta u tirtiraan. Wuxuu ku bixiyey xoolo badan iyo hub badan ayuu ku bixiyey. Wuxuu ahaa nin nebiga sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad u dhiba. Wuxuuna deganaa meesha leedaha Khaybar. Khaybar 170 kilomitir ayay Madiine u jirtaa dhanka waqooyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu arrinta Bani Qurayda uu ka faaruqay ayaa qolada la yidhaahdo Alkhasraj oo ansaarta ka mid ah rasuulka Ilaahay waxay weydiisteen oo idan weydiisteen inay ninkaas soo dilaan. Ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Alashraf oo asna yahuudiga ahaa, hadda kahor waxaa dilay qolada la yidhahdo Aws. Marka Aws iyo Alkhasraj, labadan qolo oo ansaartu ay ka koobanto, waxay ku tartami jireen nebiga agtiisa sala allahu caleyh wasalam. Qolo wanaagay samayso, qolada kalena inay samayso wanaagga ayay ku tartami jireen. Marka maadaama ree Aws ay dileen ninkii la odhan jiray Kacab ibn Ashraf, ayay qoladanna waxay rabeen nin ninkaa u dhigma oo ka mid ah gaalada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta dhibtay in ay iyaguna ay dilaan si ay ula sinmaan walaalahood. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu u idnay, laakiin wuxuu ka reebay in ay dilaan oo arrintaas sababteed ay ku dilaan dumarka iyo carruurta, inaysan sabab u noqon dilkooda. Magaalada Madiina ayaa waxaa ka baxay shan nin oo ka mid ah qoladii Alkhasraj. Waxay aadeen dhanka Khaybar, sidaan soo sheegnay 170 kilomitir Madiina u jirta dhanka waqooyi, halkaasoo uu ku yaalay dhufayska ninka la yidhaahdo Aburaafic Salaam ibnu Abilxaqiiq. Nebigu wuxuu madax uga dhigay shantaa nin nin la odhan jiray Cabdullaahi bni Catiik. Sida ayaa loogu bixiyey sariyadii Cabdullaahi bni Catiik. Khaybar waxay gaareen mar qoraxdu ay sii dhacayso oo dadkii xoolaha foofsaday ay xoolihii soo xaraysanayaan. Cabdullaahi wuxuu ku yidhi marka saaxiibadiis la socday, meeshaan igu suga, waxaan isku dayahayaa albaabka inaan xeeladaysto sidaan ku geli lahaa. Yahuuddu caado waxay u lahaayeen si caadi uma degi jirin, waxay degi jireen dhufaysyo. Dhufaysyadu waa meel xiran oo albaab laga soo gala leh, albaab weyn oo laga soo gala ayay leedahay. Gudahana waxaa ku yaalla guryihii dadku deganaayeen. Sida badanna kor waa ka wada dadan yihiin, waa iskaga wada xiran yihiin, dhagax iyo dhoobo ayay ka dhisan yihiin. Qaarkood meel saray ku yaalaan, dabaqyo camal ayay u dhisan yihiin. Marka magaalada Khaybar xisni xisni ayay u samaysan, dhufays dhufays ayay u samaysanta. Dhufays kastaa marka albaab gooniya oo laga soo galo ayuu leeyahay oo habeenkiina la xiro. Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayahayaa bal albaabka sidaan ku geli lahaa ayaan xeeladaysanayaa, isuga. Albaabka meel agtiisa ayuu soo gaaray. Waa goor qoraxdii dhacdoo mugdi ay tahay, dadku soo xaroonayaan. Wuxuu sameeyey, madaxa ayuu mara ku datay, u hagoogtay. Markaasuu meel albaabka agtiisa ah inta fariistay wuxuu iska dhigay sidii nin kaadshahaya iska dhigay, kaadi la sii jeestay. Dadkii markay soo galeen ayuu ninkii waardiyaha ah wuxuu yidhi, warniyo haddaa rabti inaan soo gashay soo gal, albaabka waan xirayaa. Marka ayuu soo galay. Markuu dhufayskii galayna meel dhufayskii dhexdiisa ka mida ayuu ku dhuuntay. Markii dadkii soo galeen ayuu ninkii waardiyaha ah albaabadii xiray, qufuladii furayaalkii uu ku xirayna wuxuu suray meel albaabka agtiisa ayuu suray. Cabdullahi wuxuu yidhi marka, Cabdullahi bni Catiik wuxuu yidhi, furayaalkii ayaan soo qaatay buu yidhi. Markii dadkii kala xaroodeen albaabkii baan furay. Ninka ay u socdaan oo liya Aburaafic meel sare ayuu degan yahay buu yidhi. Habeenkiina sida badan rag baa habeenkii la caweeyo la soo jeeda.
Waan sugay buu yidhi, markii raggii la caweynahayey oo la soo jeedahay ay ka tageen ayaan koray buu yidhi, meeshii u koray. Mar kastoo wuxuu yidhi albaab aan galana hoosta ayaan ka xirahayey buu yidhi, hoos ayaan ka xirahayey. Sababta waxaan ka cabsanayaa markaan rabo iyo camaliyadda inaan fuliyo oo ninkan aan dilo, haddii lay ogaado waa laygu soo gaaraya intaanan hawshii dhammayn. Marka si aan la igu soo gaarin ayaan albaabada hoos ka xiranayay buu yidhi. Markaan meeshii uu jiifay oo guriga uu ku jiray aan gaaray, gurigu waa mugdi buu yidhi, asna ciyaalkiisii buu ku dhex jiraa. Nebiguna wuxuu naga reebay inaan ciyaal iyo dumar aan dilno. Meel uu iga jiro ma garanayo guriga dhexdiisa. Markaasaan wuxuu yidhi inta dhawaaqan waxaan idhi, Abu Raaficow baan idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi, war waa nin ma? Markii uu ila hadlaan wuxuu yidhi seeftii kula booday meeshii soodku ka soo baxayay. Hal darbo ayaan ku dhiftay buu yidhi seeftii, laakiin waxba kama aysan tarin, wuu qayliyey. Markaasna waxaan iska dhigay buu yidhi inta guriga ka baxay, ilaa meeshu waa mugdiye, ayaan mar labaad soo galay buu yidhi. Sawdkii baan bedelo, waxaan buu yidhi, war maxay tahay sawdka xaggaa ka soo baxay qaylada yeeraysa Aburaaficow? Markaas wuxuu ii maleeyey nin kale inaan ahay oo dadkii meesha deganaa ah. Markaasuu yidhi liummika alweyl, war hooyadaa halag ha ku dhacee, nin baa seef igu garaacay buu yidhi hadda. Markaasaan wixii ka gaarsiiyey seeftii labaad ayaan ka gaarsiiyey buu yidhi, taasoo wuxuu yidhi aan ku hubsaday in aan dilay. Markaan hubsaday buu inaan dilay, markaan hubsaday ayaan albaabadii furay buu yidhi, albaab albaab u furay oon guriga si aan uga baxo. Cabdullaahi bnu Catiik xoogaa indhaha aragga ayaa daciif ahaa, sidaa darteed jaranjartii markuu ka soo degahay ayuu ka dhacay, marka ayaa lugtii kala baxday. Wuxuu yidhi cimaamadayda ayaan lugtii ku xirtay buu yidhi, waan adkaystay ilaa aan uga imid buu yidhi raggii asxaabtayda ahaa. Waxaan u sheegay buu yidhi ninkii soo dilay. Markay hubsadeen in ninkii la dilay oo yahuuddii ay dabki shideen oo qayliyeen, ayay maaragta ninkii dhaawacaana soo qaateen, Madiinana u soo noqdeen. Madiinay yimaadeen ayagoon wax dhiboo la kulmin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam khabarkiiba u sheegeen. Nebigu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Catiik, lugta fidi. Lugtii buu fidiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, lugtii ayuu ka masaxay oo uga tufay. Waxaadba moodaa buu yidhi weligay inaanan ka jiran oo ka sheegan baad moodaa buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii Bani Qurayda uu ka faaruqay, nimankii mujrimiinta ahaa oo uu ka mid ahaa Abu Raafic iyo Xuyay ibnu Akhtab oo yahuudda ugu darnaa, ugu cadaawada ugu darnaana, uu ayagana ka takhallusay. Sababtoo ninkan Abu Raafica waxaa ka horreeyey ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab oo asagu dagaalkaba ku jiray, laakiin Bani Qurayda ballan la galay haddii ay Qurayshi ay wax qaban weydo iyo qabaa'ilka kaleba inuu dhufaysyada la geli doono. Waa kii dhufaysyada la galay, raggii la laayay oo Bani Qurayda ayuu ka mid ahaa Xuyay ibnu Akhtab. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam markii uu nimankan cadowga ah oo mujrimiintana uu ka takhallusay, Banu Quraydana uu ka sifeeyey, ama yahuudoo dhanba magaalada Madiina uu ka sifeeyey oo sidaa ay aamin u noqotay, ayuu wuxuu u tafaruqay markaa kadib in uu edbiyo qabaa'ilkii acraabtii reebaadiyaha ahayd oo asxaabta qaar ka mida khiyaanada ku sameeyey, qaarna dilay, sidii asxaabtii ninkii la odhan jiray Yowmurajiic, Khubayb iyo asxaabtiisii 10kii nin raggii laayey, raggii kaleeto maaragta quraa'da ahaa raggii laayey oo sabciinka ahaa, oo marka sida Banu Lixyaan iyo Banu Sulaym iyo Khatafaan iyo keyrkoodba, inuu raggaas qabaa'ilkaas inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu edbiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa usoo tafaruqay oo u faaruq noqday. Wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigaas ciidamo ayuu diray, ilaa 9 ciidan ayuu diray oo jihooyin kala duwan uu diray. Hal marna asaga ayaa baxay oo hogaaminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dagaal uu hogaaminayay ku baxay. Dagaalka uu hogaaminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa ghaswatu Bani Lixyaan. Bani Lixyaan waa qoladii dishay asxaabtii 10ka ahaa oo Khubayb iyo raggiisii. Asxaab 10 ayuu nebigu u diray qabaa'ilka reer baadiyaha halkaa dega, raggaasoo ay iyagu ka dalbadeen inay qur-aanka baraan oo ay muujiyeen inay islaami rabaan. Markay u tageenna way khayaaneen, 10 bay ahaayeen, 8 ka midana hal meel hal goob bay ku dileen, 2 ninna way qafaasheen la odhan jiray Khubayb iyo Zayd ibnu Dathinana way qafaasheen. Kadibna waxay ka gadeen Quraysh ayay ka gadeen, Qurayshna waxay u dishay iyadoo u aaraysa, ugu aaraysa raggoodii looga dilay dagaalkii Beder. Marka meeshaa lagu dilay asxaabta lagu dilay waxaa la odhan jiray Alrajiic ayaa la odhan jiray. Nebigu marka sal alla alay slam qoladaas ayuu ku bilaabay. Waxay deganaayeen Banu Lixyaan dhulka Xijaaz la yidhaahdo ilaa xuduudda Maka ayay deganaayeen, ilaa haddana degan yihiin. Nebigu marka wuxuu arkay wakhtigii qoladaas laga aari lahaa oo arrinkaas laga gudi lahaa inuu wakhtigii la joogo. Wuxuu kaxaystay ciidan 200 oo nin ah bishii Rabiicul Awal sanadkii lixaad.
Marka uu baxayay wuxuu isku muujiyey inuu aadayo dhanka Shaam oo kale u baxayo. Markuu ka baxay magaalada Madiina oo muddo socday ayuu wuxuu u leexday dhanka soo aaday Banu Lixyaan xaggooda oo dhanka Maka soo xiga, jihata Casfaan iyo agaarkeeda ayuu soo aaday. Sababto meesha Rajiic la yidhahdaa magaalada meesha Casfaan la yidhahda ayay u dhoweyd. Markuu meeshii tegey nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo Banu Lixyaan dhulkoodii uu tegey, way kala carareen, buuraha ayay kala fuuleen, ninna waa laga soo qaban waayey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam 2 maalmood ayuu dhulkooda deganaa, ilaalooyin badan ayuu diray, laakiin halna lagama soo qaban. Kadibna magaalada Cusfaan la yidhaahdo oo iyadu markaas tuulo oo la degan yaha ah ayuu nebigu caleyhi salatu wasalaam uu aaday. Halkaa ayuu tegey si Qurayshi ay u maqasho in nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo gaaray dhulkan, oo markaa cabsi iyo khoof uu galo, ay u ogaadaan awoodda nebiga iyo asxaabtiisa inay awooddoodu ay suuragal tahay inayba loogu yimaado Maka loogu soo duulo ay suuragal tahay. Taas marka waxay dagaalka isagu nebigu hogaaminayay, laakiin ciidamada uu diray oo sagaalka ah wakhtigaas uu diray oo jihooyin kala duwan uu u diray waxay kala ahaayeen sariyada uu hogaaminayay nin la odhan jiray Maxamed ibnu Maslama oo dhanka Najdi loo diray, iyo sariyada labaad waxaa hogaaminaya Cukaasha ibnu Mixsan, Banu Asad qolo layidhahda ayaa loo diray. Sariyada kale waxaa hogaaminaya Maxamed ibnu Maslama ayana isna hogaaminayay, isna Banu Thaclaba qolo la yidhahda ayaa loo diray. Sariyada kale waxaa hogaaminaya Abu Cubayda ibnu Aljaraax, iyadana waxaa loo diray Banu Thaclaba qoladaas la yidhaahdo. Sariyada shanaad waxaa hogaaminayay Zayd ibnu Xaaritha, iyaguna Banu Sulaym oo meeshan Jumuuma la yidhaahdo deganaa, waa Maka agteeda, ayaa iyagana loo diray. Sariyada lixaad Zayd ayaa hogaaminayay, meel yidhahda Ciis ayay u baxeen si ay uga hortagaan oo jidka ugu galaan safar ay Quraysh lahayd oo uu hogaaminayay Abulcaas ninka la odhan jiray, zawjkii Zaynab binti Rasuul sal alay wasalam. Sariyada toddobaad Zayd baa hogaaminaya laftiisa oo asna Banu Thaclabaa loo diray. Sariyada afaraad Zayd baa hogaaminaya, Waadi Lqura meel yada ayaa loo diray. Sariyada sagaalaad waxaa hogaaminayay waxaa la yidhaha Sariyat Alkhabat, Abu Cubayda ibn Aljaraax ayaa hogaaminayay. Asna waxay muraadku ahaa in ay jidka u galaan safar Quraysh ay leedahay. Marka sagaalkaas dagaal ama ciidan ayuu nebigu diray wakhtigaas intaan la soo gaarin dagaalkii Banulmustaliq. Ciidamada marka uu diray saddex ka mid ah ayaa waxay mudan tahay in aan dul istaagno waxyaabihii dhacay sariyooyinkaas dhexdooda. Sariyadaas waxa weeye sariyada uu hogaaminaya Maxamed ibnu Maslama oo Najdi loo diray, iyo sariyada Zayd ibnu Xaaritha oo meesha la yidhaahdo Alciis loo diray, oo ciidanka uu hogaaminayay ninkii qabay Zaynab binti Nabi sal slam, ninkii qabay Abulcaas la oran jiray oo hogaaminayay, iyo sariyada kaleeto la yidhahdo Sariyat Alkhabad oo uu hogaaminayay Abu Cubayda. Saddexdaas sariyo ayaan waxyaabihii dhacay qayb ka mid ah ka sheegaynaa. Sariyada Maxamed ibnu Maslama oo Najdi loo diray, markay ka soo laabteen Najdi ka soo laabteen, Najdi waa dhulkii ay degi jireen qolooyinkan qabaa'ilka ee reebaadiyaha ay degi jireen baa loo diray. Marka markay ka soo laabteen oo Madiine ku soo laabteen ayay waxay dariiqa kula kulmeen nin la odhan jiray Thumaama ibnu Athaal. Ninkaasi wuxuu ahaa sayidkii Bani Xaniifa, qolada le Banu Xaniifa madaxdoodu ahaa. Banu Xaniifa waa qoladii uu ka dhashay Musaylimatulkadaab, ninkii nebinimada sheegan jiray oo Musaylimatulkadaab la magac loo bixiyey. Ninkaas qoladiisa ayaa waxa odhan jiray Banu Xaniifa. Marka Thumaama ibnu Athaal qoladaas ayuu madax u ahaa. Ninkanay jidka ka heleen way soo qafaaleen, maadaama uu ka mid yahay qabaa'ilkii cadowga muslimiinta ku ahaa ayay soo qafaaleen, laakiin ma aysan garanayn inuu ninkaani yahay ninkii madaxda ahaa oo Thumaama uu yahay. Madiine ayay keeneen, masaajidka nebiga tiirarkiisa tiir ka mid ayay ku xireen. Nebigu alai slat slam wuu soo baxay. Markuu soo baxay oo ninka arkay wuu gartay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa?" Thumaama wuxuu yidhi: "Cindii yaa Muxamed, Muxamedow waxaan hayaa," buu yidhi, "haddaad idishidna hadda nin dhiig lahaa dishay, haddaad idaysid oo isii daysidoo igu galladaysatidna nin shukriya ayaad sii daysay ood ku galladaysatay, haddaad xoolo rabtidna sheego, in alle intaa rabtid waa lagu siinayaa." Nebigu waa ka gudbay, waa daayey. Maalintii labaad buu soo maray, sidoo kale su-aashiibuu weydiiyey: "Maa cindaka yaa Thumaama?" Asna sidii ubuu ku jawaabay. Maalintii saddexaad buu soo maray, su-aashii oo kale uu weydiiyey, sidii unbuu ku jawaabay. Marka waxaa laga yaabaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu u daayey saddexdaas maalmood masaajidka uu ku xiran yahay, bal inuu ogaado muslimiintu iyo waxay yihiin, siday u tukanayaan, siday u cibaadaysanayaan, nebiga caleyhi salaatu wasalaam yacni iyo axwaashiisa iyo asxaabtu sida uula dhaqmaayo, bal arrimahaas oo dhan bal inuu ogaado Ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ugu daayey meesha. Maalinkii saddexaad ayuu nebigu wuxuu yidhi sal slam, sii daaye, atliquu Thumaama, sii daaye, xarigga ka furuu yidhi. Thumaama markii la sii daayey, meel geeda timirihii ay ka baxaan oo u dhow masaajidka ayuu tegey, wuu soo qubaystay, nebigu u yimid, wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, ma jirin buu yidhi dhulka dushiisa weji aan ka necbahay wejigaaga, laakiin maanta wuxuu noqduu yidhi wejigaagu wejiga aan wejiyaalka ugu jeclahay adduunka. Wallaahi buu yidhi, Ilaahay buu ku dhaartay. Wuxuu yidhi ma jirin buu yidhi dhulka dushiisa diin aan diintaada ka necbahay, laakiin maanta diintaadu waxay noqotay diimaha midda loogu jecelyahay ayay noqotay. Wuxuu nebiga u sheegay sala Allahu alayh wasalam in markii lasoo qabanahayey uu cumro u socday ayuu u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u bishaareeyey, waana u fasaxay cumradii, oo wuxuu yidhi ord cumradaada soo gudo. Markuu Maka yimid ayaa Qurayshi maqashay, markaasi waxay ku yidhaahdeen, saba'ta yaa Thumaama, Thumaamow, ma diintii aabbayaalka baad ka leexatay? Markaasuu yidhi, laa wallaah, ma saabi ma noqone, waan islaamay buu yidhi. Dhaarna waxaan ku maray buu yidhi, maanta kadib xabad mir shaciira ama qamadiya inaysan dhulka liya Yamaama aysan idinkaga imaan ilaa rasuulka Ilahi sal ly slam uu fasaxo. Dhulkan Yamaama marka waxay ahayd meesha looga soo adeego markii Yaman iyo Shaam laga soo tago, oo ayaga labadaas meeloodoo u safraan maahane, dhulkan ay degan yihiin oo jasiiradda meesha looga ay wax uga yimaadaan oo wax ka baxaan dhulka Yamaama ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa uu rasuulka Ilaahay uu fasaxo hal mir oo ah qamadi ah walaysan idinkaga imaan buu halkaas. Markuu dhulkiisa ku laabtana sidii buu yeelay, wuu fuliyey dhaartii, wuu fuliyey. Maka in wax loo soo qaado waa diiday, ilaa Quraysh ay dhibaatootay oo nebiga calayhi salatu wasalaam ay usoo qoreen warqad usoo qoreen, iyagoo weydiisanaya oo ku weydiisanaya qaraabada ka dhaxaysa darteed ku weydiisanaya inuu bal warqad u qoro ninkii la odhan jiray Thumaama si uu ugu soo daayo bal wixii looga keeni jiray cuntadii halkaa looga keeni jiray. Nebiguna calayhi salatu wasalaam uu ka aqbalay. Thumaama wuxuu dowr muhiima ku lahaa arrintii ku saabsanayd riddadii. Markii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhintay, qabaa'ilkii reer baadiyaha qaar ka mid ah ayaa ridoobay oo diintii ka laabtay. Isaga laakiin Thumaama iyo qoladiisii hoose laftiisii hoose oo Bani Suxaym la odhan jiray islaamka ayay ku sugnaadeen, isagaana sabab ugu noqday. Ilaa 3000 oo nin ayay ahaayeen. Marka sidooda ayay islaamnimada ugu sugnaadeen. Marka qisada Thumaama fawaa'id badan ayaa laga faa'iidaya. Waxaa ka mid ah gaalka in masaajidka lagu dhex xiri karo oo lagu xabsin karo, waa laga faa'iidaya, sababtoo asxaabtu markay keeneen masaajidka dhexdiisa kusoo xireen, welina ma islaamin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda laga faa'iidayo ixsaanka qofka loo sameeyo wuxuu qalbigiisa ka zuuliyaa nacaybkii iyo caradii ayuu ka zuuliyaa, wuxuu dhaxalsiiyaa jacayl. Thumaama wuxuu ku dhaartay in uu caradii iyo buqdigii uu nebiga u qabay ixsaanka uu sameeyey dartiis inuu isku bedelay jacayl uu isku bedelay. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa in haddii lasoo qasfaasho gaalada lasii dayn karo oo ninka madaxda muslimiintu ay sii dayn karaan. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa markuu qofku islaamahayo inuu soo qubaysto. Waxaa laga faa'iidayaa qofka gaalka ah haddii uu camal khayr niyeysnaa kadibna uu islaamo in ay mashruuc u tahay oo sunno u tahay inuu kusii camalkii khayrka inuu sii wato. Sidoo kale dadka gaalada laga soo qafaalay in loo naxariisto si ay islaamnimada ay loogu soo jiido, siiba haddii uu yahay qof madaxa oo laga yaabo islaamnimadiisa inay dad kale kusoo islaamaan. Marka sariyadaa sariyada koowaad bay ahayd. Dagaalka labaad ama sariyada labaad oo aan ka sheekeynayna waxa weeye sariye uu hogaaminayay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu hogaamiyey afar ka mid ah sagaalkan dagaal oo aan soo sheegnay, sagaalkan ciidanoo la diray afar ka mida Zayd asagaa hogaaminayay. Zayd ibnu Xaaritha nebigu calayhi salatu wasalam aad buu u jeclaa. Wuxuu ahaa aabbihiis ayuu addoon u ahaa, nebiga aabbihiis ayuu addoon u ahaa. Waxyaabihii uu aabbihiis ka dhaxlay nebigu ayuu ka mid ahaa Zayd. Dadkii ugu horreeyo islaamnimada saabiqiin alawaliinna wuu ahaa, bal wuxuu ahaa dadka maaragta addoonnimada soo maray ninkii ugu horreeyey oo islaama Zayd buu ahaa. Waa saxaabiga keliya oo magaciisa si sariixa oo cad qur-aanka loogu sheegay, falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, suurat Alaxzaab. Waa aabbaha dhalay Usaama ibnu Zayd, aabbihii dhalay weeye. Wuxuu ku dhiman doonaa sida noo imaan doonta dagaalka la yidhahda Mu'ta oo sanadka sideedaad dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd wuxuu u diray sanadkii lixaad ayuu ciidan uu hogaaminaha ayuu wuxuu u diray jidka ay soo mari jireen Qurayshi ay mari jirta markay safarkeedu Shaam ka yimaado, si uu uga hortago oo jidka ugu galo safar Ka yimid Shaam ka yimid oo Shaam ka soo noqday, safarkaasoo uu hogaaminayay Abulcaas ibnu Rabiic. Abulcaas ibnu Rabiic waa ninkii qabay Zaynab binti Rasuul sala Allah alay wasalam ayuu qabay. Zayd marka safarkii ayuu jidka u galay, kadibna gacantuu ku dhigay safarkii iyo wax alle wixii uu siday iyo dadkii safarka la socday badankoodba wuu soo qafaashay, gacanta ku soo dhigay. Laakiin ninkii Abulcaasa wuu ka fakaday. Abulcaas oo zawj oo ahaa zawjkii Zaynab wuu ka fakaday oo ciidan oo safarkana hogaaminayay. Abulcaas wuxuu ka mid ahaa dadkii horay loogu soo qabtay dagaalkii Beder. Markii la yidhi dadkii lasoo qabtay xoolaha isku furteen la yidhina, Zaynab waxay Maka ka soo dirtay kuul dahab ah oo hooyadeed Khadiija ay u soo hadiyeysay habeenkii loo aqalgeynayay Abulcaas. Kuushii ayay soo dirtay si ay ugu soo furato zawjkeeda. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu arkay kuushii uu arkay wuu gartay. Khadiijo ayuu soo xasuustay, qalbigiisa ayaa jilcay. Asxaabta ayuu wuxuu weydiistay in ay u celiyaan Zaynab kuusheeda u celiyaan, zawjkeedana u sii daayaan. Laakiin Abulcaas shardi buu la galo, wuxuu yidhi: waa inaad Zaynab ii soo dirtaa, markaad Maka ku noqotid ii soo dir Zaynab. Abulcaasna wuu yeelay. Markuu Maka ku laabtay ayuu soo diray, isagoo karaameeyey oo si wanaagsan ayuu usoo sagootiyey. Ballantii nebigu uu ka qaadayna wuu oofiyey. Markii marka hadda maanta sariyadan ciidankani uu la wareegay wax alla wixii uu isagu mas-uulka ka ahaa isna uu ka fakaday, ayuu Madiina si qarsoodiya ku soo galay Abulcaas. Wuxuu u yimid oo si qarsoodiya ugu yimid Zaynab. Wuxuu weydiistay in ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay uga dalabto, u weydiiso in safarkan xoolihii laga soo qaaday in loo celiyo, si uu ugu celiyo ammaanadaas dadkii iska lahaa ugu celiyo. Zaynab nebiga ayay u weydiisay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam asxaabta ayuu arrintii u bandhigay. Wuxuu yidhi: haddaad u garataan inaad u celisaan sameeya. Asxaabtu radia allahu canhum wax alla waxa nebigu uu jecel yahay, yani sabaaqiin kuwa u degdega ayay ahaayeen. Wax alla wixii safarkaas ku saabsanaa, wax badan iyo wax yar, wax weyn iyo wax weyn iyo wax yarba way soo celiyeen dhammaan. Abulcaas sidaas ayaa xoolihii loogu soo celiyey. Maka ayuu ku soo laabtay, ammaanooyinkii ayuu dadkii lahaa u kala guday. Mar alle markuu xoolihii uu dadkii lahaa uu u kala guday oo qolo walba ammaanadii u celiyey, ayuu islaamnimadiisii ku dhawaaqay, islaamnimadii ku dhawaaqay. Wuxuuna ku yidhi: in aan Madiino ku islaamo oo Madiine iska joogo waxaa ii diiday, buu yidhi, waxaan ka cabsaday inaad u malaysaan inaan u islaamay inaan xoolihiinna qaato. Markii uu islaamay kadibna Madiine ayuu u soo laabtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Zaynab wuu u soo celiyey oo nikaaxii hore ayuu ugu soo celiyey 3 sano iyo dhowr bilood kadib, sababtoo aayadda lagu xarimay muslimaadka gaalada laga xarimay markaas ilaa markaa ma aysan soo degin, markaa kadib ayay soo degtay. Abulcaas hooyadiis waxaa la odhan jiray Haala bintu Khuwaylid oo Khadiijo ayay la dhalatay. Marka asaga iyo Zaynab ibnu Habreed bay ahaayeen. Wuxuu u dhashay Zaynab gabar la odhan jiray Umaama bint Alcaas. Umaama oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa oo uu qaadi jiray salaadda markuu asagoo tujinaya markay u timaado ayuu xambaari jiray, markuu sujuudana dhulkuu dhigi jiray, markuu istaagana wuu qaadi jiray. Abulcaas wuxuu dhintay sanadkii 12aad markii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhintay kadib, sanad kadib ayuu dhintay. Amaa Zaynab iyadu waxay dhimatay hortiis bay dhimatay, sanadkii sideedaad ayay dhimatay. Waxay u dhashay Umaama iyo Cali. Cali isagoo yar buu dhintay oo markii ay maaragta uu naftu ka baxaysay ayay u soo dirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zaynab u soo dirta, waxay tihi: ha ii yimaado, wiilkiibaa iga rafaadsanay oo maaragta iga maaragta wiilkiibaa iga sakaraadaye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi qofkii ay soo dirtay: u sheeg ha sabarto, ha sabarto. Mar labaad bay soo celiso, waxay tihi, ay dhaariso, waxay tihi: ha ii yimaado. Nebiga iyo saxaab la socotay ayaa u tegey nebiga. Markii wiilka dhabta loo saaray, wiilkii oo naftu ka baxayso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ilmeeyey. Asxaabta qaar baa waxay ku yidhahdeen: yaa rasuulallah, ma ooynaysaa? Markaas wuxuu ku yidhi: innahaa raxma, tan waa naxariis. Marka sidaa ayuu ku dhintay wiilkaas yarka, Cali ayaa la odhan jiray. Amaa Umaama bint Alcaas, gabadha Umaama la odhan jiray, iyadu way weynaatay. Waxaa guursaday kadib Cali bnu Abi Taalib ayaa guursaday markii ay Faatima ka dhimatay kadib. Waxaana la yidhaha waxay u dhashay Maxamed bay u dhashay, waxna uma dhalina waa la yidhahdaa. Sariyada saddexaad oo ka mida saddexdii sariyo aan yidhi waa maaragta axdaaftoodaan ka sheekaynaynaa, waa sariyada loo yaqaano sariyatu alkhabad. Khabadku waxa weeye caleemaha geedaha. Waxaa loo diray xagga xeebta. Waxaa hogaaminayay Abu Cubayda ibnuuljaraax.
Ciidankuna wuxuu ka koobnaa 300 oo nin buu ahaa. Waxaa loogu talagalay inay jidka u galaan safar Quraysh ay leedahay oo Shaam ka yimid. Intii jidka kusii jiraan ciidankaas ayaa zaadkii iyo waxaa ka dhammaaday, raashinkii baa ka dhammaaday. Wixii yaraa oo u soo haray ayuu Abu Cubayda wuxuu amray inay hal meel iskugu keenaan. Isagaa loo dhiibay. Marka si tartiib tartiiba wax yar ayuu ka siiyaa maalin walbaba ninkii, ilaa si ay usii yaraanahaya raashinkii. Markii dambe ay nin walba ku soo aado xabad timira ay ku soo aado, kadibna timirtiina waa dhammaatay. Waxaa khasab ku noqotay inay marka caleenta geedaha ay cunaan. Sidaas ayaa loogu bixiyey Sariyatulkhabat loogu bixiyey. Marka caleenta geedaha ayay cuni jireen. Kadib waxay bilaabeen geelii ay wateen oo u rarnaa inay marba mid gowracaan ayay bilaabeen, ilaa ay ku sigteen inuu geelii ka dhammaado. Marka ayuu u diiday Abu Cubayda, ka nahiyey inay neef damboo geela ay qalaan, sababto haddii raashinkiina ka dhammaaday, gaadiidkiina ka dhammaado, halaag unbaa ku xiga. Markii ay gaareen xeebtii ay gaareen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xeebta wuxuu uga soo saaray malay aad u weyn, malay aad u weyn oo aad moodid buur, jabal aad moodid ayaa Ilaahay badda uga soo saaray. Marka xuudkaas marka waxaa la odhan jiray alcambar ayaa la odhan jiray yidhahdeen. Xuudkii ayay qasheen, sababtoo ah waxyaabaha badda ka soo baxa iyagu gowrac uma baahna, oo xataa hadday dhintaan sidoo u dhintaan waa la iska cuni karaa. Cambarkii ayay cuneen oo ka subkadeen subagiisa. Ilaa muddo bil nuskeed ku dhow ayay halkaa joogeen, ilaa ay maaragta jirkoodii oo soo rafaaday iyo gaajadii ay ka baxday, hilibkiisii ayay ka noolaadeen kuna subkadeen subagiisii. Bahalkaasi marka weynan intuu ka qabo, Abu Cubayda feerihiisa laf ka mida ayuu saa u taagay, wuu istaajiyey. Wuxuu u yeeray ninka ragga ugu dheer iyo ratiga geela ugu dheer, ayuu yidhi soo fuul. Markaasuu hoostiisa, laftaas hoosteeda ayuu marsiiyey sida uu u dheeryahay hilibkiisii. Marka bahalkaas hilibkiisa, cambarka hilibkiisa, waxna waa wixii intay cunayaan maan, intii kalena xataa maaragta way ka zaad qaateen, way shiisheen. Kadibna Madiine ayay usoo laabteen. Wax cadowa iyo wax dhibaataa lama kulmin. Markay Madiine ay yimaadeen ayay uga sheekeeyeen qisadii xuudkaas uga sheekeeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waa risiq Ilaahay uu idinkaga soo saaray badda, idin soo saaray weeye, ee haddaad wax ka mida wadaan wax naga siiya. Marka ayaa asxaabta qaarkood iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam wixii ay ka hayeen ayay nebiga u keeneen. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu cunay. Darsigana maantay inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.